Booliska oo soo bandhigay rag sameeyay kiis ka yaabiyay reer Boosaaso. Mareykanka, UK iyo Qatar oo malaayiin dollar ku caawinaya Soomaaliya. Al-Shabaabkii ugu badnaa oo mar qura isa soo dhiibay iyo weliba sidoo kale reer Muqdisho oo u abaalguday ciidanka sugaya amnigooda. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa hadduu Allaha awood loo ogolaado. Soo dhawaada oo muuqaalka sii sheegaraya. Haddii tahay markii ugu horreysay YouTube-ka soo booqatana, fadlan subscribe dhawo gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin. Aynu ku bilownay taliska ciidanka booliska gobolka Bari ee Puntland ayaa shaaciyay in lasoo xiriyay afar qof oo saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada qabsatay arrin ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Taliyaha booliska gobolka Bari ayaa sheegay in howlgal ay ka fuliyeen gudaha magaalada Boosaaso ay kusoo qabteen afartaas qof oo u bareetay inay u dhacaan guri ay degan yihiin reer danyar ah. Dadkaas ayaa lagu baahiyey baraha bulshada iyagoo dil ugu hanjabaya reerka ay gurigooda ugu dhaceen saqdi dhexe ee xalay, waxaana sii maqan qof kale oo boolisku ku rad joogo sida uu sheegay taliyuhu. Dhacdadaasi waxay salka ku haysaa dad isku caayay TikTok. Dhacdadan markaan ogaanay waxaan howlgalnay booliska ka howlgala Boosaaso, ayuu yidhi Jenaraal Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir. Wuxuu sheegay in falkaasi ay geysteen shan qof, balse hadda ay soo qabteen afar ka mid ah oo qiraal ah, islamarkaana ay ku daba jiraan qof ka maqan ee kiiskan wax ka geystay. Afar wiil oo dhalinyaro ah ayaa lasoo bandhigay warbaahinta, waxaana cid kasta uga digaynaa inay sameyso qalqalgelin amni. Ka boolis ahaan go'aan adag ayaan ka qaadanay wixii amniga lidku ah, ayuu yidhi. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ee Puntland, Jenaraal Sare Cabdulqaadir Jaamac Dirir ayaa intaas kusii daray: Waxaan bulshada ugu bishaaraynaynaa in sharciga aan horkeeni doono dhammaan dadkii reerka ku sameeyey khalkhalgelinta aada baraha bulshada ka aragteen. Wuxuu sheegay in dhalinyarada soo qabtay ay qirteen inay sameeyeen kiiskaasi maadaama ay muuqaallo iska duubeen, isagoo ballan qaaday in qiraalkooda ay maxkamad ku geyn doonaan. Booliska ayaa waxay carabka ku dhufteen in ay markaasi ku raad joogaan ninka kale markaasi ka baxsaday oo markaasi tirada guud ka dhigi lahaa inay noqdaan shan eedeysane. Eedeysanayaasha ayaa waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda si loogu qaado markaasi tallaabo ka dhana falal dambiyeedka ay galeen. Booliska ayaa waxaad ku maray markaasi inay u taagan yihiin difaaca shacabka iyo sugitaankooda, sidoo kalena amniga uu yahay mudnaanta koowaad ee ay ku howlan yihiin. Dhanka kale, dowladaha Mareykanka, Ingiriiska iyo Qatar ayaa ku dhawaaqay taageero dhaqaale oo ay iska kaashanayaan saddexdan dal, islamarkaana lagu caawinayo Soomaaliya si wax looga qabto abaaraha weli ka jira gudaha dalkeena. Lacag dhan 10 milyan oo dollar oo ah gargaarka abaaraha iyo adkeysiga ayaa la siin doonaa dowladda federaalka, iyadoo ay iska kaashanayaan Sanduuqa Horumarinta Qatar, Hay'adda Horumarinta Caalamiga ee Mareykanka iyo Safaaradda Ingiriiska ee Muqdisho. Taageeradan dhaqaale ayaa lagu doonayaa in looga hortago macluusha Soomaaliya iyo wax ka qabashada saameyntii ka dhalatay abaarihii Soomaaliya ku dhuftay 2021 iyo 2022. Sidoo kale, ilaa 6.6 milyan oo qof oo Soomaaliya ku nool ayaa ah cunto yari aadna u daran, taasi oo ay ugu wacan tahay abaaraha iyo rabshadaha ka dhashay colaadda. Ergeyga dowladda Ingiriiska ee arrimaha Soomaaliya, Mike Nideverkins, oo ka hadlay iskaashigan saddex geesoodka ayaa sheegay in tallaabada ay qaadeen ay tahay mid muhiim ah, balse waxa uu qiray in Soomaaliya aysan ku filnayn intaasi, loona baahan yahay taageero kale si xal waara loogu helo dhibaatooyinka gudaha ee weli ka jira dalkeena. Tani waa mid muhiim ah, laakiin gargaarka bini'aadanimo oo keliya ma xalin karo dhibaatada ka jirta Soomaaliya, ayuu yidhi Mike Nideverkins. Soomaaliya waxaa ku barakacay in ka badan 3 milyan oo qof tan iyo bishii Janaayo ee sanadkii hore 2022, kadib abaaro, fatahaado iyo colaado soo laabtay. Si kastaba, in ka badan 500,000 oo carruur ah oo da'doodu ka yar tahay 5ta sano ayaa halis ugu jira inay dhintaan ama ay wajahaan nafaqo xumo ba'an sanadkan. Dhinaca kale, ciidamada nabad sugidda ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo kusoo bandhigay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo is soo dhiibay, sida ay sheegtay hay'addu. Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday inay is soo dhiibeen ilaa 10 xubnood, kuwaasi oo lagu soo bandhigay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Raggan ayaa kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka jabhadaha weerarada geysta, sidii ay shaaca ka qaaday hay'adda nabad sugidda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, waxay intaasi kusii dartay in xubnahan ay kasoo howlgaleen gobollada Jubbooyinka, Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Mudug iyo Hiiraan. Qaar ka mid ah raggan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay u adkeysan waayeen howlgallada haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, kaasoo ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee macawiisleydaha. Waxaa kale oo ay sheegeen inay uga soo baxeen ururka Al-Shabaab dhibaato ay sheegeen inay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed, waa siday hadalka u dhigeen. Koonfur Galbeed ayaa ka mid ah meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, waxaana weeraro iyo qaraxyo ay ka fulisaa deegaanada maamulkaasi. Si kastaba, wejiga labaad ee gulufka ka dhanka Al-Shabaab ayaa haatan ku wajahay Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si looga xoreeyo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa markii ugu horeysay u abaalguday ciidanka Police Military ee loo xilsaaray sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa saraakiisha ciidankaasi lagu wareejiyay dhowr gaari oo sida agab kala duwan oo shacabka iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ay iska soo ururiyeen. Tani markii ciidankaasi lagu wareejiyay sugidda amniga Muqdisho oo la dareemay ifafaalaha nabadda laga dareemay magaalada, waxaa bilowday ururinta deeq nooc walba leh oo ciidankaasi ay u ururinayaan shacabka iyo maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Maxamed Yabo, gudoomiyaha degmada Shibis oo ahayd halkii saldhigga u ahayd agabkan laga soo ururiyey shacabka Muqdisho, ayaa saraakiisha ciidanka ku wareejiyay deeqdan. Gudoomiyaha degmada Shibis Cali Soomaali oo u xilsaarnaa isku ururinta abaalmarinta shacabka Muqdisho ay u garteen ciidankan sugaya ammaankooda ayaa ugu horeyn goobtii lagu wareejiyay deeqdan warbaahinta kula hadlay. Waxaan maanta wareejinaynaa agab kala duwan oo dhammaadkii bishii Ramadaan aan ururintiisa soo bilownay, kaasoo la isugu keenay xarunta degmada Shibis. Ciidanka oo baahi u qabay agabkan ayaa horey nooga dalbaday, ayuu yidhi gudoomiyaha degmada Shibis. Sarkaal ka tirsan ciidanka Police Military oo agabkan lagu wareejiyey ayaa ka mahad celiyey sida ay shacabka Muqdisho iyo maamulkoodu uga jawaabeen baahida ciidanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa faahfaahiyey oo mid mid u tilmaamay alaabaha ay ku wareejiyeen saraakiisha ciidanka xasilinta caasimadda, isagoo sheegay in dalabka laga soo ururiyay deeqdan uu markii hore ka yimid ciidanka. Haddaba, intii ay ciidamada la wareegeen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxay si weyn markaasi u sugeen amniga magaalada, iyagoo markaasi howlgalla isdaba jooga ka sameeyey, sidoo kalena fashiliyey qaraxyo iyo miino markaasi la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale, ciidamada ayaa waxay soo celiyeen markaasi kalsoonida shacabka ay ku qabeen ciidankooda, iyadoo markaasi ay ka dhalatay inay si wanaagsan u wada shaqeeyaan ciidamada iyo shacabka, taasi oo markaasi xaaladda ku adkeysay qaraxyadii markaasi nimankii qaraxyada ka fulin jiray magaalada Muqdisho. Haddaba waxaa yaraaday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo markaa haatanna laga hortegay dilkii ciyaal weeradii dhacay ka geysan jiray magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho ayaa haatan waxaa si weyn looga dareemayaa amni, waxayna haatan markaasi shacabku u mahad celinayaan Kasokow ciidamadii markaasi u istaagay inay sugaan amniga magaalada Muqdisho iyo sidoo kale kana hortagay ciladii gurxana ay ka sameyn jireen kooxda gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamada ayaa waxay wacad ku mareen markaasi inay sii wadayaan howlgallada isdaba joogga oo ay ka sameeyaan gudaha caasimadda, iyagoo markaasi sheegay inay ciribtirayaan khawaariijta iyo dhammaan ciddii isku dayday inay khalkhalgeliso amniga dadka reer Muqdisho. Dadal muuqaalkeen intaasi ayuu ku yahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.